Baan aaminsanahay dastuurka Somaliland in wax badan laga bedelo, madaxweynaha mudaxaleedkiisa dee la gaarsiiyo ugu yaraan 8 sanaba. War dadka noloshiibaa ku adkaatay, waxaasoo meheradaha magaalooyinkii kacay, ummad dhalinyartii waxay qabtaan bay laayiin. Tahriib baad arkaysaan oo dhalinyartii faamilyo badan oo tiifiyada ku ooya. Sharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, dee isaga nin ka muddo kororsi badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma soo labadaas sanee lagu kordhiyey madaxweynuhu, insha Allah Ilaahay idankiina ku diyaarin doono jawi doorasho oo degan oo wanaagsan. 13-ka Noofembar Somaliland dee dhulgariir baa ka dhici doona haddaad leedahay, dee taa annagu kaa yeeli mayno.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoori, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyntii waxa uu si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland ay u sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi.
Dee waan aad iyo aad baan ugu taageersanahay, sababtoo ah dee waxaynu ognahay walaalayaal inaynu dhowaan uun doorasho ka soo baxnay oo muddo hal sano ah ama hal sano iyo saayida dee ka hor inaan dooranay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo isku sidkanaa oo kharashaadkoogii watay oo culayskoogii miisaankooga watay oo ma garanaysaaye ayna beel caalamnay naga caawin, cid kalena aynay naga caawin, oo waxaa yaree waddankeenna ka soo baxay cashuuraadkeenna iyo waxaa qasnada dowladda oo madaxweynuhu ku qabtay baynu ogeyn doorashadaa hore isku sidkanayd. Maantana waxaa ku xigi lahayd tii goortida, haddana waxaa kusii xigi lahayd tii madaxtooyada iyo ururada oo isku sidkan iyaguna. Eeg markaa eeg waxaa nacam eeg caqliga saliimkii dee wuxuu ku siinayaa eeg waddankaa yare Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddanan la aqoonsanayn oon haddana awooddiisa ognahay oo haddana intaasoo doorasho isku xigxigta oo isdaba yaalyaalun mar walba in la qabto, dee caqliga saliimkii nama siinaya inaan doorasho intaa fara lee gallo. Doorashooyinka miisaankii culayska ay leeyihiin waynu ognahay. Doorashooyinku waxay u baahan yihiin dadka kaararkii dib loogu furo. Dadkeenna waad ogtahay waa dad reer guuraaye u badan yihiin. Waxaad ogtahay in xataa dadkeenii magaalooyinka deganaa inay kaararkii ka alaabayeen lagu codaynayay. Dadkii in kaarkii loo furo oo ay kaarkii dib u qaataan oo isdiiwaangeliyaan oo haddana ay doorashadii galaan ayaynu ognahay. Marka culayska intaa leeg ma suurtoobayso in doorashooyin intaa leegoo isxigxiga la galo, tiyo aynu ognahay maanta waddanka waxaa ka taagan. Labadaas sanee lagu kordhiyey madaxweynuhu insha Allah Ilaahay idankiina ku diyaarin doono jawi doorasho oo degan oo wanaagsan oo maanta maalin dhaanta oo dadku abaaraha iyo waxay haystay waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin in abaar aad u xun dhulka ay ka jirto oo roobka magaalooyinka inuu ka daay iyo meelo yaroo kooban oo dee waddanka dhan una wada gaarsiisnayn, nimcadda Ilaahay dhulka ma wada gaadho. Marka waxaan leeyahay anugu muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen aad iyo aad baan u taageersanahay. Madaxweynahana waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu doorasho waqtigeyga waqtiga soo socday loo cayimo oo ku qaban doono waqti jawigeegu sallaxan iyo wanaagsan yahay.
Siyaasi Hoori oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, wanoo nimankiina mucaaradku bal waddanka hoos u eega. Malaha dee garan maayo adduunyada kamay dhicin xisbi mucaarad oo guddoomiyihii mucaaradka ama dee raggii mucaaradka oo baabuur noocaas oo saa u qaaliyo, madaxweynihiiba iyagaaba ka baabuur wanaagsan oo ka magaranaysa ka dhaqaalo badanba nimankan mucaaradku, sababtoo ah dee waxay soo mareen sistemka dowladnimo. Waynu ognay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, dee isaga nin ka muddo kororsi badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma soo marin. Muddo 15 sana inuu halkaa golaha muddo kordhin sameynayay oo ay kororsanayeen, dee taa waa la wada joogay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay guddoomiye musharax, dee taadaa cid mee taadaasi cid may dhibayn oo cid ka damqanaysa ama cid ka hadlaysa may jirin. Ummadda Somalilandna way kugu taageersaneen, way kugu ag taagnayd. Adiguna maanta labadaas sane madaxweynaha loo kordhiyey hadday kugu noqotay dee dhambeel daba hadday kaaga darnaatay oo dadka u turi weydo ood leedahay 13-ka Noofembar Somaliland dee dhulgariir baa ka dhici doona haddaad leedahay, dee taa annagu kaa yeeli mayno, shacabku kaa yeeli mayno, cidna kaa dhegaysan mayso. Ya waxaa tahay musharax madaxweynenimo, dadkaad cod ka rabtaa sidaa William Ruutiga Kenya dee ummadda kasbo oo magaalooyinka dhexmar oo dadka danyartaa hoos u eega oo wax badan fiiriya oo hoosta iska soo dhisa. William Ruto cidda u codaysay wada geydeen iyo siduu codka ku helay halka uu maanta soo gaadhay, waa dadka shacabka ee masaakiinta ayuu hoos u eegu ka warayay uu quluubtooda hantay. Berrina waxaan rajeynaya inuu ka jawaabi doono taa. Marka waxaan ku leeyahay.
Adeer, waxba 13-ka Noofembar annaga dadka u hanjabina, ummaddana carqalada iyo buuqa ku abuurina.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoori, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, oo ku guda jira waraysigiisa gaarka uu siinayay telefishinka Sahan, ayaa waxaa kale uu carabka ku dhuftay.
Dadkani noloshoodii bay la Daalaadhacayaan, biyo la'aan baa jirta, waxaa jirta baadiyo biyo dadkii ma haystaan. Roobka Ilaahay waa xamdigii wuxuu ka daayay magaalooyinka iyo meelaha dee gaar uu ka daayay. Weli dadka waxa haystaa tiiftii iyo abaarihii way jiraan oo way haystaan. Markaan waxaan baaq dheer ku leeyahay ummadda Somaliland aan u sheegayaa, war dadka noloshiibaa ku adkaatay, waxaasoo meheradaha magaalooyinkii kacay, ummad dhalinyartii waxay qabtaan bay laayiin. Tahriib baad arkaysaan oo dhalinyartii faamilyo badan oo tiifiyada ka ooya oo carroogii magafa haystaad arkaysaan. Waxaasi niima muuqdo. Kursigaanu haddaan fuuli waayo unbay niga dhigtay, kursigaa unbaa nii muuqdo. Kursigaa ninkii Ilaahay u qoray unbaa fuulaya, ama ninkii quluubta dadka hanta ee dadka masaakiinta la shaqeeya. Dadka codka bixiyaana waa dadka masaakiinta. Waxaa leeyahay dadka masaakiintow ee Somaliland ku nool dhammaantood meel kasta ay joogaan, war adeer, ninaan inii tudhayn waxa la ninaan kuu furayinoo kuu rarin. Marka waxaa leeyahay, war dadka danyarta ee Somaliland ku nool ee maanta xaalado ay ku adag yihiin waa dadka codka bixiya ugu badan. Waxaan leeyahay adeer, innaga haddaynu nahay shacabka Somaliland, waxa inoo dana inaan nabadgelyo ku noolaano.